Inaan dadka ka qosliyo dee mabaan jeclaane, inaan wax u sheegun baan jeclaaday. Anigu isma balhi waad ka qoslinaysaa. Aniga waxaan ka qoslibeelagama ahay, bal dadka iyo bulshada wax u sheego. Horta wax gaar ah oo aan wax ka jila ma jiraan odhanayo waxaasaan gaar u ahay. Wixii bulshada dhexdeeda ah ee nolosha dee ku saabsan, ee bulshada nolosheeda ka dhex jira, ee caqabada ah, ee macnihii toosin u baahan, hadday dhaqan tahay iyo hadday macnihii dhaqan miyi iyo mid magaalo kii kaste ay ahaatoba.
Waa tahay Ceegaag, badi waxaan arkaa adiga oo jilaya dhanka miyiga. Jilaannimadaadu waxay inta badan markaan arko qof reer miyiga jilaysa. Iskaaga horta miyi baad ka timi mise waad iska jeceshahay inaad jishid dhaqanka miyiga?
Maya, wallaahi miyi waan ka imi oo dee faamiligaygu waa miyi buu degan yahay. Aniguna dee anigoo yar waan ka imi, laakiinse waan ku xidhanahay soo maaha, oo dhaqanka iyo waanaan jecelahay runtii. Miyiga waan jecelahay iyo dhaqanka iyo xoolaha iyo dadka iyo
Waa tahay. Badi waxaan arkaa dadka adigoo ka qoslisiinaya riwaayada iyo waxyaalo kala duwan baad jishaa adiga kooxdaada. Adiga yaa kaa qoslisiiya?
Aniga bulshada iga qoslisa.
Aye, sidee kaaga qoslisiiyaa?
Qof iska adiga kaa qoslinaya baa jiro, aad iska jeceshahay xitaa inaad mar walba la joogto, asxaabtaada ka mid aho, dee dhowr qof oo noocaasa baa jira.
Waxaan arkay adoo heeso qaadaya. Heesahaas ma heeso aad adigu leedahay baa mise waa heeso fanaaniin kale hore u qaadeen oo aad adigu dib u samaysay ama dib u qaaday?
Horta wallaahi waa horay ba ahayd. Anigu qudheedu iminka heesaha waa joojiyo, markaa horun baan dhowr heesood qaaday, laakiinse waxaan dhahdaa waa berigaan heesi jira bay ahayd baan dhahdaa moogta.
Qaabkay ku timi iyo ujeedkeeda iyo waxaas nooga yar sheekee.
Wallaahi horta waxay ku timi, waxaa heesta midhaheeda lahaa nin jilaaya isaguna oo aanu saaxiibnahay, Guri Burwaaqa la yidhaahdo, iyo laxankaba. Marka dee annagoo niman asxaaba un ah baan heestaa ka maqlay. Sidaas aniga qudheedu markaaba baan heesi jirin, hees hore ma qaadin moogta.
Haye, waa tii kuugu horreysay.
Haa, markaa heestun baan ka helay iyo laxankeedii, sidii baan ku qaaday, waa ku tumay, sidaasay markaa ku socotay, waan ku qaaday.
Sanqaroorka iyo sunniyaha indha, timasaynahiyo sadarkii iyo gacmaa, samiyay jacayl siyarii helyo, siyarii helyo, sorti waan ka go'ay. Samiyay jacayl siyarii helyo, siyarii helyo, sorti waan ka go'ay.
Ceegaagow, dadka badi waxaad jishaan qaarkood runbayba u haystaan. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa hadda ka hor asxaabtaa wax wada jishaan, tusaale Hibaaq Gobaad oo kale haddaan soo qaato. Waxaa jirtay maraad shir jaraa'id aad wada qabateen idinkoo dadka raba inaad ka shaafisaan riwaayadaha aad samaysaan. Bal arrintaasi naga dabageey, qisadaasi waxay ahayd.
Wallaahi waa run, Hibaaq waa inaan agtarada oo walaashay. Dee wixii aan wada jirayno unbaa waa runoo bulshadu ay iyaga qudhoodu si kale u qaateen ama ay si kale u jirjirteenoo ama iyaguba hadday doonaan si u jeclaadeenoo.
Haye.
Taasun baan deetana nana fahansiinayno unaanu u sheegin inaanu dee dad walaalaahoo wax wada jira oo aanu nahay.
Xilligaasi xilliga guurkaagu ahaa oo aad reerka yegleelaysay, marka caqabad baa kaaga timi miyaa waxyaalihii aad gabadha isla jilayseen dadku siday uga falceliyeen? Bal halkaas yar haddaad sharaxaad naga siisay iyo siday run ugu moodeen waxaad idinka aad jilayseen.
Wallaahi horta waxa caqabado aan odhan karo waa ka yimid ma jirto, laakiinse dee kolley waad iska garanaysaa oo dadka macnihii waxna dee filimkiibuu ahaa oo dee filimaantii aan ugu jilaynay bay ahayd, waxna guurkaygii dee rasmiga ahaa buu ahaa, kuwii unbaa isyara dhex qaaday un. Marka intaasun baynu kala saarayna inuu kana kii dhabta ahaa yahay, kaasina kii filimka iyo wacyigelinta iyo bulshada ahaa.
Haye, dadku waxay
Ballan baan jirinba aan kaga baxayba. Macnii iyagu xidhiidh gaar ahoo ay iyagu noo sameeyeen bay noo sameeyeenba. Ballan baan jirinba aan kaga baxayba. Dee mana jirno meel aan ku xidhiidhin maba jirto, waa laba qof oo walaalaa baanu ahay, tooda un bay u qaateen.
Oo wax wada jilayay isha uunbay wax ka arkeenaa suuragala marka.
Ha, iyagu tooda un bay u qaateen.